Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Ka jiray Bariga Dhexe oo Maraykanka laftigiisu uu aad iyo aad ugu tiirsanaa, wax ka badan 21 saldhig ilaa 22 saldhig buu ku lahaa Maraykanku dhulkaas. Wax allaala wuxuu lahaa waa ka qaatay, wax allaala wuxuu ka dhisayna waa la burburiyey. Isagiina hadda waa dibad wareeg oo wuxuu samaynayaa badda ayuu wareegayaa oo maraakiibta iyo diyaaradaha iyo waxaasuu isticmaalayaa. La diriro maanta dambana iyadoo kabaha afka lagu sita lasoo noqdo, waddanka uu kharaab noqdo oo dad wada maaragtay mentala ay soo noqdaan oo askara. Marka taas waa taasoo waa dhinaca domestica. Dhinaca kale, objectively waxay ogaadeen baa la yiri Israa'iiliyiintu inaysan bedeli karaynin dowladda Iiraan, oo wax kastoo ay isku dayeen ama cid kastoo ay diyaariyeen way u shaqayn weyday. Hore waxaa aada isu waalwaalay nimankan la yirahdo Imaaraatiska. Waxaa ku filaaday laba drone oo lagu dhuftay meesha nuclear powerka laga sameeyo oo waddankoo dhan 70% leyrkiisa laga shido. Marka haddii intaasuba kugu filan tahay, waxaad moodaa inaad nin waxaa la yidhi guri dhalaa ku jira dhagax ma tuure.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Inti wanaagsan daawadayaal, taariikhdu waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Duqeymihii bilowday saacado ka hor ayaa si xooga u socda, siina xoogaysanaya. Dowladda Iiraan ayaa lagu soo warramayaa wadamo dhowr oo Khaliijka ku yaalla inay weerarhay muddo dheer kadibna Sacuudiga ay weerar ku qaaday, inkastoo wararkaasu ilaa iyo haatan aan la xaqiijin. Waxaynu eegi doonaa haddii ay arrintaasu dhab tahay waxa ay ka dhigan tahay Sacuudiga oo kaga dhigan tahay xilli cadaadis lagu saarayo inuu ka feer dagaalamo Maraykanka iyo Israa'iil oo la rajaynaya inay dagaalka kusoo biidho. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dagaalka ayaa xaraaradiisu meeshii ugu sarraysay ee gaadhay. Meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qoraaga weyn ahna markaas khabiir falanqeeya siyaasadda caalamka Dayib Sheekh Axmed ayaa barnaamijka igu martiya, oo saaka waa ka duwan tahay subaxyada kale, asagoo wakti aan haysanin ayaan tafta ku dhegnay, waana uga mahad celinaa waqtigiisa. Dayib, soo dhowow.
Mahadsantahay Cabdi, waa ku salaamaya walaal.
Dayib, marka ugu horeysa warbaahinta Maraykanku maxay qoraysaa? Dagaalkii waa bilowday, Maraykanku duqaymihii ayuu xoog u wadaa, waxaana muuqata haatan Trump sida lagu soo warramayo inuu furka tuuray oo markaas kaabayaashii dhaqaalaha uu burburinayo. Soo dhowow.
Mar kale waa mahadsanta walaal, waana salaamaynaa dadweynaha ina dhegeysta. Dagaalkii wuu bilowday, si xooga buu maalinba maalinta ka dambeysa u sii soconaya. Waxaadna moodaa Trump iyo tiimkiisu hadda inay u jeesteen inay wax kasta oo ay samayn karaan oo ay isleeyihiin Iiraaniyiinta waxaad ku keeni kardhaan miiska wada hadalka, oo xanuun iyo maaragtay dhib intay u geysan karaan ay u geystaan bay bilaabeen. Sidaa dadku inta badan la socda, waxay bilaabeen hadda inay duqeeyaan bridge-yadii, meelihii biyaha lagu kaydin jiray. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaan duqeyn doonaa meelaha korontada laga dhaliyo. Markii hore bay horey u duqeeyeen kaabayaashii dekadaha iyo meelaha maaragtay infrastructureka waddanku uu lahaa. Ujeedadooduna waxaa weeye inay Iiraan ku keenaan miiska wadahadalka, waddanka ay kala gooyaan oo ay u kala gooyaan meelaha maaragtay laysaga gudbo waaweyn oo halbowlayaasha ah inay maaragtay dhulka dhigaan. Waana dembi dagaal maaragtay meelaha infrastructureka ah oo civilian infrastructureka ama kaabayaasha dadweynuhu ay isticmaalaan in la beegsado waa dembi dagaal, oo waa maaragtay waxyaalihii laga dejiyey sharciyada markii dagaalkii labaad uu dhammaaday oo Geneva Convention. Waxaad moodaa marka Trump iyo qoladiisa hadda maaragtay hawshan wada Ujeeddadoodu inay tahay wax kastoo ay ku xanuujin karaan Iiraan iyo dadka hadda ka taliya inay ku xanuujiyaan. Sidoo kale dhinaca kale campaign waxay ka wadaan hay-adda dembiyada dagaalka oo la yiraahdo maaragtay International Criminal Court inay la dagaalamaan oo isku dayaan iyada laftigeeda inay dismantle gareeyaan, oo ayaamahan oo dhan sidaasay wadeen. Waxaad moodaa marka hadda inay noqdeen dadan sharciga iyo qaynuunka midna u hoggaansamayn oo burcadaho doonaya wax kastoo ay miiska wadahadallada ku keeni karaan. Sida xaqiiqadana waxa weeye, markaynu si dhaba u fiirno, Iiraaniyiintu hal ujeeddo un bay leeyihiin. Ujeeddadaas waxa weeye waddankooda inuu badbaado, Maraykankana waxa ay rabaan inaysan u shaqaynin. Markii taariikhda dib loo eegana, taasaa ku dhacday Afghanistan markii Maraykanku ay ka dagaalamayeen, taasaa ku dhacday markay Ciraaq ka dagaalamayeen. Maraykanku waxaad moodaa inaysan waxba ka baran casharadii 30-kii ilaa 40-kii sano ugu dambeeyey, ilaa 50-kii sano dagaalkii Vietnam laga soo bilaabo, inaysan duqayn cirkaahu iyo fire power waxa la yidhaahdo, awood la adeegsan, inaysan shaqayn karin. Marka ugu dambaysa aakhirka in la wada hadlo, waxa la isku hayana laga heshiiyo, meesha ugu dambayso inay tahay. Laakiin waxaad moodaa bal inay tijaabinayaan wax kastoo isleeyihiin xoogga iyo awoodda waad ku dhantaali kardhaan Iiraaniyiinta. Taasuna waxaad moodaa hadda inaysan shaqaynayn.
Marka isku daygan dabcan waxaynu ognahay laba dowladood isku quwada ma aha, laakiin Iiraan juqraafiga ayaa u hiliya oo dhul wada buuro ah, dhinaca kalena meel istraatiijiga ku yaala oo wadamadii Khaliijka duqayn kara ama duqaynayaba. Arrinta waxaa soo qaaday biyaha iyo goobaha biyaha lagu sifeeyo oo lafdhabarta nolosha ah. Waxaan arkaynaa markii ugu horreysay Iiraan inay bilowday inay duqayso, waagii horena ay ka caaganayd. Maxaa duqayntaas keenay? Awoodda Maraykanka iyo Iiraan markaa isbarbar dhigtidse, Iiraan jilbaha dhulka ma loo dhigi kara?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay. Horta convention ahaan marka loo eego, kafool kafool Iiraan iyo Maraykanku hadday iska hor yimaadaan, Iiraan Maraykanka ayaa xoog badan, haddii ay noqoto dhinaca ay isticmaalayaan iyo haddii ay noqoto maaragtay waxyaalaha ay isticmaalayaan oo maaragtay u sakhiraya inay dagaalka maaragtay meel fog wax ka dilaan, ama ha noqoto gantaalaha ay ka tuurayaan submarine-ka badda gunteeda yaalla, ama ha noqoto maraakiibta carrierka ah oo diyaaradaha xambaara, ama ha noqoto kuwa destroyerka iyo frigateka iyo nooc kasta oo maaragtay maraakiibahay wataan. Taas markii loo eego, dagaalku sidiisaba moog tahay, waxaa la yidhi dagaal waa dhowr iyo toban isku soo boodnaa u xun. Iiraaniyiintu waxay isticmaalayaan wax la yidhaahdo semantic war, oo ah inay maadaama aysan toos ula dagaalami karin, inay dagaalkooda u bedelaan xeelad oo ah inay sabotage gareeyaan, oo ama dhaqaalaha xaggiisa ha noqoto, ama logistic-ga xaggiisa ha noqoto, ama Maraykanku meelaha ka jilicsan yahay ha noqoto, ama waxyaalo adduunyadoo dhan wada gaaraya ha noqoto, inay meelaha beegsadaan. Marka waxaad moodaa Iiraaniyiintu ilaa dagaalku markuu bilowday waxay isticmaalayaan asymmetric-ga waxa la yidhaahdo, oo ah inaan dagaalka kafool kafool maadaama aysan Maraykanka uga hor imaan karin, si kaloo ay u xanuujiyaan. Sidaa kaloo ay u xanuujiyaanna waxay ahayd inay sameeyaan inay xiraan 20% shidaalka adduunka iyo 30% wax ku dhow gaaska ceeriinka oo la yidhaha LNG, iyo ganacsigii iyo deganaanshihii ka jiray Bariga Dhexe oo Maraykanka laftigiisa uu aad iyo aad ugu tiirsanaa. Wax ka badan 21 saldhig ilaa 22 saldhig buu ku lahaa Maraykanku dhulkaas. Wax allaala wuxuu lahaa waa ka qaatay, wax allaala wuxuu ka dhisayna waa la burburiyey. Isagiina hadda waa dibad wareeg oo wuxuu samaynayaa badda ayuu wareegayaa oo maraakiibta iyo diyaaradaha iyo waxaasuu isticmaalayaa. Sidoo kale Iiraaniyiinta weli waxa aysan samaynin oo laleeyahay hadda inay activate gareeyaan bay u badan tahay, waxa weeyaan waa Baabulmandab iyo nimankan saaxiibadooda oo maaha la yidhahdaa ah Xuutiga. Meesha laftigeeda waxaa mara 17% ganacsiga adduunka, 70% waxa Yurub u socda, iyo boqolkiiba wax lagu sheegay ilaa maaragtay 60 shidaalka adduunka, ama ha ka yimaado dhinaca Carabta ama ha ka yimaado dhinacyada kale adduunka, wadamada kaleo iyaguna shidaalka yararkaa soo saara. Marka laftigeedu haddii ay go'do, waxa weeyaan waxay ku noqon doontaa wadamada reer Yurub oo degan Baddan la yiraahdo Mediterraneanka iyo u dhexeeya iyo Atlantica iyo badahan kale oo maxaa la yidhaha bahalkayga inta u dhexaysa inay cariiri gelin doonaan. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka aadka u saadaaliya, waxay culays ku noqon doontaa wax kastoo maciishadu inay kor u kacdo, mashaakilkuna uu ballaarto, cid kastana ay saamayn ku yeelato arrintaas. Waxaad kaloo ku darsataa, Cabdixaafidow, waxa ay ku joojinayaan maaha inay quwad iyo xoog iyo ciidan iyo u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhowr xaboo drone inay ku tuuraan, maxaa la yidhaahdaa, miineeyaana. Haddii arrintaasu dhacdana, maraakiibtan waaweyn oo ama ha qaadeen shidaalka ama ha qaadeen shixnade, waxaa insure gareeya oo insuranceyada waddamada reer galbeedka ama laga leeyahay waddamadan Asia laga leeyahay, markabka ilaa 400 ilaa 500 oo milyan oo dollara haddii wax gaaraan insurancega laga rabaa. Insuranceyada intoodii badnayd baa marka diiday oo yiri ma idin insure garaynayna haddaad aadaan meeshaas. Marka Baabulmandabna hadday ku darsanto, dadka waxsaada waxay leeyihiin masiibo weyn ayaa dhici doonta. Waxaana dhici doonta Carab wix allaala wixii bannaanka xataa uga imaanaya oo ahaa maaragtay cunno iyo waxyaalaha ay ku tiirsanayaan oo dhan Badda Cas bay soo marayeen oo Sacuudigay soo marayeen. Maapkan hadda aynu u jeedno, halkan hoose waa maaragtay Baabulmandab, dhinaca korona waa Hormuus. Sacuudigu hadda labadaa meelood ayuu wax ka dhoofinaya Red Seaga. Haddii meeshaa la xirana, waxa weeye Carab oo dhan waxay gelaysaa wax la yidhaahdo blockade. Marka meel kale wax uga imaan karaan ma jiro. Halka meeloo wax uga imaan lahaayeen waxa weeyaan dhinaca Suuriya iyo dhinaca Turkiga oo Ciraaq soo mari lahaayeen. Iyaduna wax infrastructure oo ama tareena ama wax kaloo maaragtay ay wax isaga gudbi karaan ma jiraan. Marka waxay ku qasban yihiin hadda inay Sacuudiga laftigoodu ay si uun u maareeyaan, inaysan hadda sidii maalintii dhaweyd ay sameeyeen oo airportka Sanca ay duqeeyeen oo kale. Hadday arrintaasu soo noqoto, iyaguna target ayay noqon doontaa. Waxa weeyaan dagaalkuna mashaakil iyo dhib badan ayuu u keeni doonaa waddamada Carbeed.
Waayahay, waxaa lagu soo warramayaa Ruushka iyo Shiinuhu inay qeyb weyn ka qaateen uhiilinta Iiraan. Maxaynu kala socnaa istaraatiijiyadooda arrintan ku wajahansa, waa maxay?
Waa sidaan horey u sheegnay, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Sidaynu horey u sheegnay, Ruushku wuxuu daris leeyahay oo xagga Caspian Seaga daris kala yahay Iiraan. Haddeer waxay xagga dagaalka laftigiisana isku jaal bay ka yihiin oo waxay isku jaal ka yihiin hadda meeshan uu ka dagaalamayo Ruushka oo Ukraine. Waxay u badan tahay maaragtay wixii caawinayay oo hadda daroonka uu isticmaalaya oo dhan Shahiin bay ahayd oo bahashaan maaragtay ay Iiraaniyiintu sameeyeen bay ahayd, oo dhinaca logistic iyo waxyaalaha iyagaa ka taageerayay. Chinuhu laakiin isagu ujeedo kaluu leeyahay oo ah inuu noqdo global dominant oo adduunyada uu qabsado. Adduunyada inuu qabsadona waxaa maaragtay ay u noqonaysaa bridgeka uu marayo inuu Eurasia oo Iiraan ay tahay meelaha centerka inuu xiriir wanaagsan la yeesho. Waxaad la socotaa sidoo kale shidaalka adduunka oo dhan 11% ilaa 10 baa Iiraan soo saadhaa. Inta ugu badanna waxaa ka iibsan jiray China. Chineska iyo iyaguna waxaad moodaa inay heshiis ku yihiin inay hoos u dhigaan awoodda iyo galaangalka uu adduunyada u leeyahay Maraykanku, oo ay Maraykanka maaragtay isku meel uga soo wada jeestaan. Ruushka dhinaciisaasna istaraatiijig ahaan wuxuu doonayaa dagaalkan in lagu wiiqo reer galbeedka si uu fursad ugu helo inuu Ukraine isaga laftigiisu ka takhaluso oo meelaha uu doonayo uu qabsado. Marka waa delicate balance waxay yidhaahdaan, oo waxay doonayaan hawshaanu maaragtay aysan ku maaragtay kusoo furan. Sidoo kale waxa weeyaan in dagaalku sii socdo oo waqti dheer qaato, Ruushka waxaa danaho ugu jidha baa laleeyahay shidaalkiisa ayaa loo baahan yahay, oo waxaad la socotaa in cunaqabatayntii saarayd laga qaaday oo uu si xora hadda u gadanaya, isagoo waliba qiimihiisu aad iyo aad u sarreeyo. Laakiin waxyaalaha mistake ay samaynayaan reer galbeedku waxaa weeye inay isku dayaan Ruushka laftigiisa inay curyaamiyaan oo bahalladan ay ku tuurayaan daroonka meelaha lagu sifeeyo refineryga naaftada oo Ruushka. Waxaad moodaa iyaga laftigooda inay rabaan inay Ruushka damage weyn gaarsiiyaan, laakiin Ruushku wuxuu ku caawinayay iyo Chineska labaduba xog aruurinta iyo satelliteyada iyo maaragtay Guurguurka ciidanka iyo command controlka meelahay joogaan iyo Maraykanku meeluhu u nugul yahay. Iyo waxaad la socotaa hadda xalay inay duqeeyeen Iiraaniyiintu meesha la yidhaha Suuriya, baysay ku lahayeen Maraykanku. Waxaasoo dhan waxay uga jeedaan satellite-ka meelahay u guurayaan iyo meelaha command controlku joogaan iyo diyaaradahan duqeynaya meeshay kasoo kacayaan iyo baysaska la adeegsanayo. Xogahaasoo dhan waxaa soo aruurinaya satellite-yada iyo maaragtay warbixinaha la dhegaysanaya iyo maaragtay telefoonada ay dhegaysanayaan iyo satellite-ka, waxyaalahaas oo dhan. Marka noloshoodu si guudna way isugu xiran tahay, si gaarana Ruushka iyo Jaynuhu mid walba hadaf gaara ayuu adduunyada ka leeyahay. Mid kastana noloshiisa iyo survivalkiisu inta badan waxay ku xiran tahay baa laleeyahay Iiraan inay hadda dowlad jidha ay ka jidho oo aysan duminin, waayo labadooduba saaxiibayay waayayaan. Saaxiibka hadday waayaanna sida Venezuela oo kalaa dhacayso, cid aysan ayagu aqoonin ama aysan raalli ka ahayn ayaa imaanaysa, wax masaalixoo ugu jidhaana ma jiraan.
Waayahay Dayib, waxyaalaha Iiraan ay aadka u danaynayso waxaa ka mid a ayaa laleeyahay, haddaan mid ka mida ku hormaro, in dib loo dhigo wax allaaliyo wixii ku saabsan wada xaajood dhinaca nuclearka ah, aan marnaba la isku soo qaadin xilligan haatan ah, isla mar ahaantaasna aysan Israa'iil aysan toos aysan u abaarinin oo ay markaa waddamada Khaliijka ay duqaysay saysa Israa'iil marmarsii u helinin ay dagaalka usoo gasho. Laakiin waxaan ognahay in warar ay soo baxayeen saacadihii lasoo dhaafay leeyahay Netanyahu wuxuu kusoo wajahan yahay maalmaha nagu soo foodla Aqalka Cad ee Maraykanka markii sideedaad. Waxyaalaha aadka looga lafagurayana Iiraan ayaa ka mid ah. Markaad eegtid arrimahaas, ma laga yaabaa Israa'iil inay dagaalka kusoo biidho? Iiraanse ma ku guuleysan kartaa inay Israa'iil bannaanka ku hayso?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxay u badan tahay horta haddii Iiraan iyo, maxaa la yidhaha, Israel iyo Maraykanku ku wada jiraan dagaalka, waxaad moodaa xagga Maraykanka wax weyn oo faa'iida inaysan u ahayn. Faa'iida laba dhinac midna uma aha. Xagga markii la iibinayo dadka Maraykanka laga gadayo dagaalkan, waxaa loo arkayey waktigii hore iyo haddeer laftigeedaba inuu ahaa dagaal Netanyahu uu ka dambeeyey oo uu ninkan odaga ahu meesha jooga uu ku khasbay. Dadka Maraykanka ahuna waxay u arkayeen inuu madaxweynaha Maraykanku uu yahay nin maaragtay kabaqaad u ah ninkan hadda meesha haysto Netanyahu. Sumcad ahaan aad iyo aad bay gadistii la gadi lahaa oo dadka maaragtay laga gadi lahaa hoos ugu dhigtay. Waxaad sidoo kale ku darsataa dhaqaalaha baxaya. Waxaa la yidhi 10kii bari ilaa wax ka badan 50 billion baa ku baxaysa. Waxa weeyaan hubka la ridaya, diyaaradaha la adeegsanaya, gaaska baxaya, logistica, waxyaalahaas oo dhan waa wax ka go'an budgetka Maraykanka. Waxay soo dalacdeen 6dii wiig oo dagaal ku socday $280 bilyan wax ku dhow. Marka qolyaha u ololeeya xagga maaragtay dadka xorriyadooda iyo noloshooda iyo waxay leeyihiin lacagtaas haddii loo qaybin lahaa dadka maaragtay Maraykanka ah oo caafimaadka u baahan, waxay caafimaad ahaan wax ka tari lahayd wax ka badan ilaa 80 milyan oo qof, waxayna ka bixin lahayd student debtka waxa la yidhaahdo. Qof kastoo Maraykan jaamacad ka dhigtay inta badan lacag baa lagu leeyahay. Aniga waan ka mid ahayd, lacag baa lagu leeyahay. Marka lacagta iyadaahu oo la yidhaahdo student debtka waxay wax ka tari lahayd, waxaa la yidhi, wax ka badan ilaa 90 milyan oo qof ayay lacagtaasu. Waxaadna moodaa hadda laftigeeda in la khasaariyey oo dee wax ka soo gelaya ayaga aysan jirinin dadka Maraykanka, keliya inay wixii horey u jiray oo same old same old waxay dhihi jireen oo ahaa inay sheekadu moviga kii hore uu yahay, Bariga Dhexe in la weeraro, dowlad la diriro, maanta dambana iyadoo kabaha afka lagu sita lasoo noqdo, waddanka uu kharaab noqdo oo dad wada maaragtay mentala ay soo noqdaan oo askara. Marka taas waa taasoo waa dhinaca domestica. Dhinaca kale, objectively waxay ogaadeen baa la yiri Israa'iiliyiintu inaysan bedeli karaynin dowladda Iiraan, oo wax kastoo ay isku dayeen ama cid kastoo ay diyaariyeen way u shaqayn weyday. Hadda marka ujeeddadoodu waxaa leeyahay waa laba meelood oo ah inay Lebnaan xoogga saaraan oo waxay qabsan karaan iyo wixii ay maaragtay dhul garab garayn karaan ay xoogaan, sidoo kale Syria inay dhulka qabsadaan, sidoo kale dadka Falastiiniyiinta, ama ha noqdeen kuwa Daanta Galbeed ku nool ama ha noqdeen kuwa Qase ku noole, wixii ay ama layn karaan ama waddanka ka saari karaan ama ay ku samayn karaan xasuuq iyo ethnic cleansing inay arrintaas sameeyaan. Marka ujeeddadooda fog iyo midooda dhow Midna ugama suurtoobin baa la yiri Iiraan inay wax ka bedelaan, laakiin waxyaalahan gudahooda ah oo hadda meelaha ku dhow dhowa oo sida iyagu ay sheegaan inay sameeyaan Israa'iilta weyn oo Greater Israel la yidhaahdo, halkan ayay rabaan inay shaqada ka qabtaan. Labadaa waxyaalood markii la eego iyo doorashada soo socoto Octoobar dhacayso Israel laftigeeda, oo Netanyahu laftigiisa uu qiilqiil ku jiro oo uu rabo inuusan maaragtay uusan sii wadinin, aysan u shaqaynaynin wixii hadba meel isku qaadahayay oo hadba uu meel madax ku diirayay, laakiin wuxuu doonayaa inuu Maraykanka adeegsado oo uu noqdo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, bahalkii isagu ku shaqaysanayay oo xas ulbaa lagu tijaabiyaadii ahayd oo kale, inuu maaragtay Maraykanka daba istaago oo yidhaahdo marba sheeko ugu sheekeeyo, maruu yidhaahdo Trump waa lagu dilayaa iyo maruu yidhaahdo ujeedooyinkaagi maada gaarin, iyo siyaasadda Maraykanka oo hadda si aad iyo aada usoo nacaysa Israa'iil iyo sida ay wax ku wada weliba dowladda Netanyahu. Marka waxyaalahaas oo dhan baa yaa keenaya Israa'iil hadda inay dib u istaagto. Haddeera waxaad moodaa inuu u imaanayo inuu Trump ku motivate gareeyo inuu dagaalka sii wado. Marka taas sidaasay leeyihiin dadka maaragtay bahasha taxaqiiqiya.
Waayahay, Sacuudiga ayaa Iiraan weerartay ayaa lagu soo warramayaa. Warkaas hadda lama xaqiijin karo, laakiin warar noocaas tilmaamaya ayaa jira. Haddii arrintaasu ay dhacdo, markii ugu horreysay muddo dheer ay weerarkaas Iiraan ay qaado, xilli Xuutiyiintu ay faraha foodooda ku taageen inay Baabulmandab ay xiraan. Marka Sacuudiga waan ognahay marinbiyoodkaas, labadaas marinbiyood buu shidaalkiisa ka dhoofiyaa. Sacuudiga maxaa la gudboon haddii Iiraan ay soo weerartay, cabsi weyn uu ka qabo in markaas Baabulmandab laga xiro?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay. Waxaad moodaa Sacuudiga sida uu sameeyey hadda ninkan meesha joogo sidii ugu fiicnayd inay ahayd, oo ahayd Maraykanku kow inuusan hawadiisa adeegsan oo airspacekiisa ugu diido in dagaal laga qaado. Midda labaad oo ahayd hadalladii xanafta lahaa inay joojiyaan oo waagi hore siday ula hadli jireen Iiraaniyiinta. Hadda raftigeeda waxaad moodaa arrintaas waxyaalaha keenaya ama soo celinaya inay tahay laba waxyaalood. Kow, inay rabaan Sacuudi Carabiya oo ah waddanka Bariga Dhexe ugu weyn waddamadan Khaliijka, oo waa meelo yaryar oo asaga agagaaradiisa oo goboladiisa oo kale leeleeg, Kuwait iyo Baxrayn, maaragtay Qatar iyo Imaaraadka, waxaas oo dhan waa meelo yaryar oo bahalkiiya. Marka waxaad moodaa inay mid ay si istraatiijiga u fakareen oo yidhaahdeen haddii cidu wax gaadho, cidda dhibta ugu badan u gaaraysa baynu nahay. Ka soo qaad hadda magaalada layahay Jiddo oo kale ama Riyaad oo kale, waxaa la yidhahdaa 6 milyan, 7 milyan oo qof baa ku nool. Saddex meelood, afar meelood baa biyahooda laga sifeeya, korontadana laba meelood bay ka helaan. Haddii intaa laga damiyo, dadkaa 7da milyana korontana ma haystaan, biyana ma haystaan. Waxa weeyaan meeshuna waa desert oo haddeer waktiga kulaylaha baa lagu jiraa oo waad la socota. Hadda waxaa la marayaa bishii toddobaad, waktiga ugu kululayd wey. Intee bay joogi karayaan marka dadkaas? Waxaad moodaa marka Gulfka oo dhan marka la eego, waxaa ku taalla 54 meelood oo desalination. Meelaha desalinationka sidoo kale korontadana waa laga dhaliyaa. Marka waxay leeyihiin Iiraaniyiintu male desalination, uma banaan biyahooda inay badda ka macaaneeyaan. Biyo natural iyo yaali waxbay leeyihiin, laakiin Gulfku waxay u baahan yihiin biyahooda inay macaaneeyaan, korontadana meesha ay ka dhaliyaan, noloshuna halkaasay kaga jirtaa. Sacuudigu marka maadaama uu yahay dowladda ugu weyn, waxay ku khasban tahay si yani caqli ku jiro inay u maarayso arrintaas oo aysan Maraykankana maaragtay u muujinin yani waxa weeyaan inay meeshan uu kaga duula Iiraan, Iiraanna aysan target u noqonin. Yani ayaamihii hore waxaa aada isu waalwaalay nimankan la yirahdo Imaaraatiska. Waxaa ku filaaday laba drone oo lagu dhuftay meesha nuclear powerka laga sameeyo oo waddankoo dhan 70% leyrkiisa laga shido. Marka haddii intaasuba kugu filan tahay, waxaad moodaa inaad nin waxaa la yidhi guri dhalaa ku jira dhagax ma tuure, inay ayar edab yeeshaan baa kollay u fiican. Laakiin waxaad moodaa Sacuudigu si muglo maskaxle inay u fakarayaan, wax danoo ugu jidhana inaysan jirin arrintan. Ayaantii dhaweydna waxaa la yidhi waxay u direen wafdi ay leeyihiin waxaad samaysaan haddaad Maraykan la dagaalamaysaan, annaka airspaceka iyaga uma ogolin, baseska iyagana ma isticmaalayo, meelaha kale waxaad ku samaynaysaa ku samay. Waxaa kaloo la leeyahay ood ku darsataa, waa ninka keliya ku dhihi kara Maraykanka arrintaa ma samayn karno, waayo.
Laba waxyaalood labadaba waa keenaysaa: investmentiga Maraykanka uu gashaday oo $1 trillion oo hadduu dib u soo celiyo dhaqaalaha Maraykanka wax u dhimaysa, iyo sidoo kale isagoo Trump familkiisa aad iyo aad ugu dhowaalayay oo laga yaabo inuu ku yeesho saameyn weyn. Marka waxaad moodaa ninkan hadda meesha haysto, ina Salmaan, inuu xoogaa ka caqli roon yahay odayaasha Kuwait iyo Baxrayn iyo haysta.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo.